Golaha guurtida ee Somaliland oo yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa waxa uu muddo kordhin u sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa kalfadhi aan caadi ahayn oo ay maanta ku yeesheen xarunta golahaasi ayaa waxa ay muddadii xilka ugu kordhiyeen golaha wakiilada Somaliland oo muddada xilkoodu kaga ekaa 31-ka bisha Meey ee fooda inagu soo haysaa. Kalfadhigan aan caadiga ahayn ee ay maanta yeesheen golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa ka soo xaadiray 71 mudane, waxaana u codeeyey in loo kordhiyo mudanayaasha golaha wakiilada muddo 2 sano iyo bil iyo 27 cisho ah 69 mudane. Hal mudanena wuu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codaynin. Waxaana sidaasi ku ansaxay in loo kordhiyo muddada 2da sano iyo bisha iyo 27-ka cisho ah golaha wakiilada Somaliland oo uu muddada xilkoodii gabaabsi ahaa. Golaha wakiilada Somaliland ayaa noqonaysa muddo kordhintani tii labaad, iyadoo mar kale loo kordhiyey muddada, islamarkaana loo kordhiyey muddo ka badan 2 sannadood oo ay tanina noqonayso tii labaad ee loo kordhiyo. Muddo kordhintan ay golaha guurtida ee Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada ayaa waxaa ka soo codsaday madaxweynaha Somaliland, sida lagu sheegay warqad laga akhriyey golaha guurtida horteeda.
13-kii ku shirgidoonka ayay ku socotaa. Ogeysiinna waxaa leh Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ujeeddo: soo gudbin iyo soo jeedin. Mudanayaal, anigoo tee raacaya qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee sumadiisu tahay 319/2013-ka, kuna taariikhaysan 6-dii bishii afraad 2013-ka, ujeeddadiisuna tahay doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan idiin soo gudbinayaa qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo isfasiraya. Halkan buu ku lifaaqan yahay, warqadda madaxweynuhu ku lifaaqan yahay. Waxaana mudanayaal idiin soo jeedinayaa inaad ka gudataan xilkiinna dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Waa soo jeedintii madaxweynuhu isagoo oo tix raacaya qoraalkii komishanka.
Kalfadhigan aan caadiga ahayn ay maanta ku yeesheen golaha guurtida Somaliland xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, kadib markii uu geeriyooday Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golahaas Sheekh Axmed Nuux Furre oo dhowaan lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland loo doortay inuu noqdo Siciid Cabdilaahi Jaamac oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha guurtida. Waxaanu iska casilay ka hor intii aanu isku soo sharixin jagadaas xilkii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee uu ka hayay golaha guurtida. Waxaana u codeeyey oo si gacantaaga ugu codeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Cabdilaahi Jaamac inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi 70 mudane, halka aanu jirin wax ka aamusay iyo wax diiday midna, iyadoo guddoomiyuhuna aanu codaynin. Waxaana sidaasi ku ansaxay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Cabdilaahi Jaamac oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Waxaa sidoo kale ka bannaan golaha guurtida Somaliland jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad oo uu ka soo dallacay guddoomiye ku-xigeenkan koowaad ee maanta la doortay. Waxaanay u ballameen golaha guurtida Somaliland inay doortaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi beri toole ay isugu iman doonaan kalfadhi kale oo aan caadi ahayn oo ay ku dooran doonaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha.